Garabka badbaadada xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay ayaa dhaliilay safarkii guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku tegey gobolada bariga Somaliland. Guddoomiyaha garabkaasi ayaa arrintaasi si adag uga hadlay.
Waxaanan aada uga xumahay taageerayaasha xisbiga Waddani dareenka ay ka muujiyeen iyo kalsooni xumada ay ka muujiyeen kalsoonida ay ku qabaan hoggaankii hore ee xisbiga Waddani. Socdaalkii uu ku marayey gobollada waxaa isugu soo baxay dad aad tiradoodu u yar tahay oo intii aanu filaynay in ka badan aada uga hooseysa ay muuqatay. Meel walba, gobol kasta uu tago, waxaa soo baxayey dad aan buuxin waayey qol. Taasi waxay muujinaysaa dareenka dadka sida ay ka qabaan ay uga muuqatay maamulkii hore ama, maxaanku idhahay, hoggaankii hore.
Dhinaca kale, guddoomiyaha garabka badbaadada xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa ka hadlay shirkad ganacsi oo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhaliilo u soo jeediyey.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa, waan ugu mahadnaqayaa Maama Carfi oo si xooggan isugu hawshay inay ku soo dhoweyso magaalada Laascaanood. Waxaase nasiib darraa sida ka muuqatay khudbaddiisii in aan Ciro u qaato dadka reer Sool codkii ay siiyeen inuu u fahmo inay yihiin dad jilicsan oo, maxaanku idhahay, la isticmaali karo. Wuxuu meeshaa ka sheegay khudbado aan aad ugu fiicnayn, kuwaasoo ay xambaarsanaa maagis shirkado iyo dad gaara. Wuxuu is soo garab dhigay shirkadda Somcable iyo Golis. Shirkadda Golis wuxuu u soo dhigay meeshaas waxay ahayd inuu dadka degaankaas ku kiciyo oo u arkayo islahaa, maxaan ku idhahay, waa meelay u jilicsan yihiin. Arrintaa khalad buu ka fahmay ninka guddoomiyihii hore. Shirkadda Somcable dalka xoog kuma joogto. Isagu xilliguu guddoomiyaha ahaa ayuu sharciga ay waddanka ku jirto uu sameeyey, baarlamankuu ka ansixiyey, kaas bay ku joogtaa, kaasayna ku degan tahay, ay ku haysataa inay xaq u leedahay xuquuqda ay haysato maanta. Waxaanu leenahay taageerayaasha Waddani deegaanada reer Somaliland oo dhan inaanay dhicinayn, inayna u dhegi taagin hadallada xanafta leh ee ka soo yeedhaya. Mana aha markii guddoomiyihii hore, mana aha markii ugu horraysay ee la isku dayo ama shakhsi isku dayo inuu Somaliland sidan oo kale ka sameeyo.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.